Roobab xalay ka da'a gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa yeeshay saameyn xooggan, waxayna saameyntaas ay ka dhalatay in ay burburaan waddooyinkii muhiimka ah ee halbowlaha caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku fashilmay wax ka qabadka gudaha caasimadda dalka, wayna isdhigteen. Halkan oo aan taaganahay waxaa laga soo saaray qof meed ah. Xalay 4tii habeennimo ayuu ku dhacay bohol yar oo halkan ka qodneeday. Ilaa iyo xilligan oo aan ka soo warramayn halkan ayuu soo gaaray. Ugu dambeynna dadka shacabka ah ayaa waxa ay sameeyeen gurmad ay isku xilqaameen, taasi oo ugu dambeyn sababtay in halkan ay ka soo saaraan dad shacab ah qof halkan ku geeriyooda oo bohol ku dhacay. Maamulka gobolka Banaadir oo rajo ay ka qabeen shacabka gobolka Banaadir ku nool ayaana suuragal aysan u noqon in ay badbaado ay u sameeyaan dadkii halkan waxyeellada ay ku soo gaartay. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha u ahaa markii halkan oo ku dhacay wiilka dhallinyarada ah ayaa warbaahinta la hadla, waxayna faahfaahin ay ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Waxaa aragnay wallahi mid soo meedaa soo bixinay, dowladdana gurmud kama helan, anaga shacab ahaan aa gurmud aa samayn.
Qiyaastii meeshaan aan waxaan qof meyda ma lagu suurta. Nimco Rabbaani waa wax nagu dhacay. Kulley haddee waddooyinkuna waa iska saa aragtay u burbureen, waddooyinkuna hadda meel la mara male, saa aragtaa naga daacada, saan aa arkaysaa meel kasta u jabanta. Saameyntuna waa iska badan tahay, dee qadar Allana waa in lagu kalsoonaada. Alxamdulilah, Ilaah nimcana siiyo waaye. Dhibka insha Allah waxaan lagu dhibtona laguma dheefsado insha Allah. Iyo gaabintu way jirtaa, meel kasta si kastaba ha ku jiri karta, gaabidu way jirtaa, gaabinay jirta, way muuqataaba. Waa waxdii waa macnaha wax la geli, wax gunta la geli way ka weyn. Marka way jirta, ujeedaa adiga xilligan cid soo gurmata malaha, ujeedaa Afrikaan. Wallahi hadda niyo baaxad aan saas leeyahay bini aadam ka qaban kara way dhaaftay xilliga haddaan saan qiyaasi karo. Qadar Allah ka weynaa imaado baaxad oo wax laga qiyaasi karo way dhaaftaba. Way jiri ha aan dhihi kara taas way jirtaa, laakiin inkastoo aanan kusii dheeraa karin oo war weyn way jirtaa ha.
Halkan cunuga laga bixiyey hal 4 saac ku dhacay bal.
Wallahi qiyaastii meeshaan aan waxaan leeyahay qof meyda ma lagu suurta xataa ma ahayn, araggee lagu arka ma ahayn, suurtagal xataa meel ay ahaan karta ma ahayn. Marka waxaan leeyahay Allah u fududeeyo mar maasanta.
Biyaha soo qaaday oo in soo galay, marka waxaa waaye habartiisaana waday, habartiisoo ka soo fagtay biyaha.
Xalay maala oo biyaha soo qaaday?
Haa, xalayaa soo qaaday biyaha.
Xalay ilaa isaak ma masku jiro?
Ilaa 4 saac saakay, 3 saac bar ilaa meeshuu ku jiro.
Yaa kuu sheegay adiga?
Aniga goobjoog ah, habartiis isku xaafadaan aan oo degan yahay wiilka Kaawagadi oo degan yahay.
Kaawagadi biyaha soo qaaday?
May, biyaha waxaa ka soo qaaday laami yaraha oo laamiga sooba oo u goynay xaafaddeena u socdeen. Waxaa aragnay wallahi mid soo meedaa soo bixinay, dowladdana gurmud kama helan, anaga shacab ahaan aa gurmud aa samaynay, wax gurmud nooma samaynan. Anigaa laamigii jibinay, anigaana soo baxsanay wiilka, wax soo gaaray ma laha. Waxaa waay hataa cagafta anigaa qabsanay, anigaa soo qabsanay. Qof oo gurmud wax gurmudna ma helan. Maamulka Banaadir waa arkaysaa meesha say u jaban tahay. Waxaa la rabay inay saakay, marka xalay loo sheegay inay saakay imaadana loo baahnayo, mana imaanin. Aniga shacab ahaan gurmud sameynay.
Marka dad shacabkaa gurmud sameeya?
Haa, shacab.
Waqtigana waa nagu dheeraaday.
Waqtigana waa dheeraaday, 3 saac bara imaan hadda ka bixinay.
Marka hadda meyd ahaan in loo qaado malaynaysaa?
Meed ahaan anagaaba kor taagan ba, ana meed ahaan u soo bixinay, waa soo dhiigayay maskaxda maal wax dhan dhiigga waa u jeedaa.
Eheladiisa kale yaa la socday?
Eheladiisa hooyadiisna waa joog, laakiin markii kow oo xalay habartiisa waday.
Habartiisa marka xalay oo dhan roobkii dhacay oo dhan meeshaan taagneyd?
Haa, meeshana taagneed, wax gurmud u sameeyna malaha. Saakay qof walba xaafadiisa shaqada ma aadan, intaa imaana intaana ka soo bixin hadda.
Mikroog soo bilaabanayay cunuga, marka laba wiilay ku ahaayeen, labay ku ahaayeen, meeshaan ay goynayeen, iyagoo goynaya midaa baxay, midkii labaad sidoo soo lug la qaaday, lugta labaad uu qaaday, meesha uu go'day, meesha uu go'day, sidoo meesha ugu dhacay, sidoo meesha ugu dhacay. Xale marka abbaara meesha taagnayneen, waxnu ma garablis waaweynay, marka meesha wax garablis waaweynay, cabbaara taagnayn, waa ka tagnay. Ciidani wax nu imaadana ma laha, wax gurmudsa ma laha, xale waa ka tag.
Maamulka gobolka Banaadir oo shaqadaas shaqadiisa, bal maxaa fariina u direed?
Saaxiib, maamulka waxaan qayb mas'uuliin waa saaxiib. Xalay meesha hadda ciidan saaka meeshaan wala taagnaay, wax nu fiiri ma laha, kulli meeshaas ka taagnaay, wax nu caawiyo ma laha. Kalena meeshaan saaka unka ku rafaadnay, ciidan meeshaan iska taagnay.
Gaadiidka gurmadka degdega oo gobolka uu leeyahay hal xabo oo idin imaado ma jiro?
Maya, walaa wax nu imaad ma laha dad, laakiin shacab le meeshaan wax imaad ma laha.
Wax oo gobolka Banaadir ka socdo amba ay leeyihiin wiishashkay askar ahay oo la daabulayo?
Hal agaf aan u imaatay, cagafta unkaa soo tuugsanay, unkaa soo baraynay, unkaa soo tuugsan, taas unkaa keensanay.
Anaa cagafta idinkaa garaash marka ka soo kiciya?
Haa, unkaa soo keensanaa.
Shaqadii maamulka gobolka Banaadir waxay ka dhigan tahay inaysan waxba dadkan u qaban.
Haa, sax, unkaa keensan taas, lacagana naga qaad, lacagana soo siin.
Dad cashuur bixiyaalna watiin?
Yaa.
Cashuur bixiyaalna watiin?
Canshuur haa, wara hadda wax kaasin taraafika hadda wareysay ciidanka unaga mootoolaana taraafikaana wareysay. Hadda saaka xagga BL xagga ku dhacay, saaka wax caawiye ma laha. BL hadda lewlu ku jira, BL xaggaas ku godoon, wax caawiye ma laha, saaka ilaa wili ku jirtaa.
Deeq Macalin Chino Chekay, SAAB TV, Muqdisho.